Muxuu ahaa tababaraheena Xirsi, agaasimo waaxeedada, shaqaalaha wasaaradda, bahda wasaaradda warfaafinta ee la shaqeeya wasaaradda beeraha. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Aad baan ugu mahadnaqayaa tababaraheenna, Ilaah khayra siiyey, sida fiican ee uu tababaradan, labadan tababar ee midna soo xidhmayo, midna maanta aynu furnay, ee midna yahay sida xafiisyada loo maamulaa, oo ah ilaa halka albaabka laga soo galo ilaa halka arkiifka ku dhammaanaya inta udhexaysa cidaha ka shaqeeya ee madaxda caawiya. Magacii la doon ereyga secretariatku waa erey u baahan in aynu caseyno, weliba reformkan shaqaalaha ku jirto. Kaaliyu kaaliye wuxuu noqonayaa kaaliyaha qofka mas'uulkaa. Markaa xil yar maaha, waa qofka dee macluumaadka wasaaradda oo dhan haya. Tababarkooda maxay dhibaato la kulmaan, sidee loo faylgareeyaa waraaqaha, sidee loo baadhaa, sidee ajendaha loo sameeyaa, sidee problemka loo solve gareeyaa, sidee qof cadhaysanoo kugu soo galay oo cirkaa marayo hebel wasiirka ama agaasimaha ama maamulahan doonaya leeyahay loo maamulaa. Tababarkaasuu ahaa. Midna waa ka leadershipka ah ee wasaaradda, senior management teamka wasaaradda. Maanta aynu ku kala de maanta isna inoo socday, oo markaa isaguna ahaa team worka, sidee loo shaqeeyaa, sidee problemska loo solve gareeyaa, adigu de leadershipka oo dhan ah. Runtii Xirsi ilaa wasaaradda warfaafinta waanu isdaba socono, waa nin runtii inuu waddanku in wax la qabto jecel. Wasaaradda warfaafinta, wasaaradda arrimaha bulshada, intaba tababaradan iyo qaar kaloo fara badan waanu ka soo wada qabanay. Waxaan isla fahnay sidee wax loo hagaajiyaa. Waxaan aad ugu mahadnaqayaa agaasimaha waaxda human resource-ka iyo agaasimaha waaxda muxuu ahaa maamulka, sida wanaagsan ee ay iyaguna muxuu ahaa isku dubaridka iyo dhammaan ka qaybgalayaasha. Haddaba shirkeennii shaqaalaha waxaynu iskula garannay ajandayaal badan. Kani qodob aynu ballan qaadnay buu ahaa, soo maaha? Haddaba waxaa la doonayaa qodobkii kale ku xigay ee ahaa in agaasimo waaxeedada kale wasaaradduna tababarada ay u leeyihiin aqoonta ee beeraha iyo horumarintooda iyo duruufaha ku xeerana ay shaqaalaheenna kale iyana u qabtaan. Waxaa kaloo looga maarmaan ah, maadaama aynu nahay wasaaraddii beeraha, in beeralaydu inagu soo xidhanto oo macluumaadkaynu hayno beeralayda la wanaagno. Waa inagu waxa weeyaan inaynu soo saarno cunto waddanka ku filan ayaa higsigeenna ah, soo maaha? Si markaa taa aynu gaadhno, da waa inaynu ma taqaannaa inagu dhexdeenna muxuu ahaa wixii dhexdeenna hagaajinaa. Shaqaalaha wasaaradda aad baan ugu mahadnaqayaa dhammaantood. Waxaan leeyahay gacmaha aynu isqabsanno, aynu shaqayno, aynu ummadeenna u faa'iideyno, aynu kala faa'iidaysano. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Waxaan kusoo dhaweynaya markaa wasiirka wasaaradda. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.